Barnaamijka waxaa saaka idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Aadan Maxamed. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in go-aankii ay ka qaadatay Nicholas Haysom uusan ahayn mid lagu degdegay, laakiin laga markaasi si weyn looga baaraan degay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii ab yiraahdo ee saaka iyo dunida telefishinka qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe cusub oo lagu horumarinayo ganacsiga dalka. Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa, adinkana aad ku daawan doontaan, wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qabatay wadatashi ku aadan sharciga ee waraabka dalka, iyo guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka Puntland oo magacaabay guddiga doorashada ee guddoonka baarlamaanka Puntland. Qodobadaasi iyo wixii kale oo nagu soo kordha barnaamijka intaynu ku guda jirno ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale qaybka xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga iyo weliba akhbaaraadka dibadda, balse intaasi idil waxaa ka soo hormaraya warka kooban oo ay la diyaar tahay Aamina Ladan Axmed oo stuudiya liveka wararka telefishinka qaranka iminka ku sugan. Aamina.
Raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Pekka Haavisto oo ka tirsan baarlamaanka Finland, ahna khabiir aada u yaqaana arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika, kana shaqeeya macadka nabadda ee dalkaas. Ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaan Pekka Haavisto ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha cafinta deemaha, dib u eegista dastuurka, hanaanka diiwaangelinta xisbiyada dalka iyo doorashooyinka la filayo in dalka ay ka qabsoomaan 2020-ka. Mr Pekka Haavisto ayaa hogaanka dowladda Soomaaliya ku ammaanay sida ay uga go-an tahay dib u soo kabashada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda Finland ay ku garab taagan tahay kamiro dhalinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Shirka toddobaadlaha ah ee maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Shirka toddobaadlaha ee guddoomiyaasha 17-ka degmo oo guddoomiye duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa looga hadlay qorshaha fayadhowrka caasimadda, amniga, ololaha isxilqaan iyo fursadaha shaqo abuurka dhalinyarada ee sanadka 2019-ka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa la wadaagay maamulka degmooyinka muhiimadda ay leedahay dardargelinta bilicda caasimadda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah, isagoo sheegay in sanadkan la kordhin doono kormeerka iyo la socodka shaqooyinka joogtada ah ee ay u xilsaaran yihiin dowladaha hoose ee degmooyinka gobolka Banaadir. Shirka ayaa ku qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Daynile, iyadoo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay soo bandhigeen qorshayaashooda waxqabad ee ku aadan sanadkan iyo arrimaha bulshada, la dagaalanka musuq maasuqa iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah. Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey guddoomiyaasha cusub ee dhowaan la magacaabay degmooyinka Cabdilcasiis iyo Yaaqshiid, isaga oo kula dardaarmay in ay si siman uga adeegaan bulshada, dadaalna geliyaan baahinta adeegyada aasaasiga. Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo Koongareeska dalkaasi ayaa weli isku marila arrinta hirgelinta miisaaniyadda dowladda, iyadoo weli hakad ay ku jiraan howlihii dowladda. Kevin McCarthy oo ah hogaamiyaha Jamhuuriga ee aqalka hoose ee Koongareeska Mareykanka ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu hogaamiyaasha Koongareeska ku marti qaaday in mar kale ay Aqalka Cad ku kulmaan Jimcaha berri si ay wadahadallo dheeraad ah uga galaan sidii loo soo afjari lahaa howlaha dowladda ee xaniban.
Madaxweyne Trump ayaa dalbanaya $5 bilyan oo uu doonayo in lagu dhiso derbiga laga taago xadka koonfureed ee Maraykanka. Dimuqraadiyiinta ayaana diidan in lacagtaasi la qoondeeyo. Kulan ay Arbacadii shalay yeesheen Trump iyo madaxda labada xisbi ayaa ku dhammaaday guul la-aan, markii laga reebo in Trump uu doonayo in wadahadallo lasii wado ka hor inta aan dhinacyadu wada fadhiisan. Waxa uu madaxweynuhu uu sheegay in howlaha dowladda ay sii xayiraan karaan ilaa arrinta ay qaadato waqti. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida, daawadayaal, waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka iyo waryahayaga Ibraahim Aadan Maxamed Faransa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Aamina Ladan Axmed oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo jeedinaysay. Dhammaan daawadayaasheena waxaynu leenahay subax wanaagsan. Barnaamijkan ayaanu markaa si toosa u gudagalaynaa. Ee qodobka ugu horeeya ee barnaamijka ayaa wuxuu noqonayaa: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in go-aankii ay ka qaadatay wakiilkii markaasi Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya ee Nicholas Haysom, oo markaasi go-aan dowladdu ay ka qaadatay oo ahaa in markaasi dalka looga baahnayn oo markaa guud ahaanba dalka isaga baxo oo shaqadiisan markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan u baahnayn oo dalkana markaa aan sii joogi karin. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo waraysi gaara siiyey Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in go-aanka dowladda ninkaasi ay ka qaadatay uusan ahayn mid lagu degdegay, balse laga baaran degay.
Warka wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay wuxuu ku cad yahay waraaqda soo saartay oo sheegaysa in xogeeyaha wakiilka xogeeyaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ninka loo yaqaano Nicholas Haysom, in uu baal maray dhaqankii iyo asluubtii UN-ta, uuna meel uga dhacay qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna aan Soomaaliya laga rabin oo ay tahay Soomaaliya inuu ka baxo. Warkaa go-aanku waraaqdana way ku cadda.
Waataa wasiir, waa sidaa sheegtay, warqaddana way ku caddaa go'aanka, haddana waad noo sheegtay. Waxaan rabnay marka inaan ku weydiino waxyaabaha uu jebiyey ergeygan Soomaaliya joogay ee wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo ahaa, maxaa ka mid ah?
Waxyaabo badan. Ilaa iyo markii uu yimid waxa uu samaynayey hadallo uusan u meeldayin oo uusan iska hubsan oo faragelin ku ah qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Marka marar badan ayaanu si degan, annagoo isla waa nin ku cusub Soomaaliya, arrimaheeda aan weli fahmin, ayaa wakti la siiyey oo xukuumadda Soomaaliya ay u sabirtay. Marka tii kuma uu caqlisan, kuma uu waana qaadan. Wuxuu sameeyey ugu dambaystii warqad UN-tana ceeb ku ah, Soomaaliyana meel ku dhac ku ah sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada dowladdeeda, oo wuxuu bilaabay inuu xafiisyada dowladda qaar ka mid ah waraaqa u qoro, amara siiyo, wax u yeeriyo, maaragtay eedeymo aan jirin uu sameeyo. Wuxuu baal maray dariiqa la maro oo ah in qofkii ajnabiga isagoo kaleeta uu wasaaradda arrimaha dibadda soo maro haddii uu rabo inuu xafiis dowladda Soomaaliyeeda la xiriiro. Wuxuu u baahnaa in uusan u hadlin siduu isagu Soomaaliya ka taliyo, uusan qofna amara siinin oo uusan dadka weydiin, wasiiro dowladda Soomaaliya uusan weydiin maxaasaan u samayseen, maxaasaan yeelaysaan, waxaa kasoo jawaaba, waxaa soo cadeeya. Waxaasoo dhan waa dhaqan aan habboonayn, uma dulqaadan karin qof ajnabi inuu Soomaaliya madaxdeeda saa ula dhaqmo.
Marka taasaa ugu dambeysay waxay ahayd waraaq uu u diray wasiirka amniga Soomaaliya.
Waataa wasiir, warqadda uu wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxday waxaa ku caddeed ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya lagama rabo. Marka macnaheedu muxuu yahay Soomaaliya lagama rabo?
Waxa weeye meeshu ka yimid buu ku noqonay. Soomaaliya ma joogayo, kama shaqeynayo.
Waataa goorma baxayaa marka?
Sida ugu dhaqso badan oo ku urursan karo qalabkiisa Soomaaliya ka yaala sidaas.
Waataa marka fariinta dowladda waxaa la gaarsiiyey xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, maxay tahay jawaabta laga sugayo?
Marka jawaaba ma baahnin. Adigu haddii gurigaaga qof soo galo oo tiraahid ka bax, deriska iyo waxaas iyo kuma laha maaragtay, iyo qofkaa kuu soo galo adeerkiis iyo shuqul kuma laha inay ku yidhaahdaan qofkan gurigaaga ku jiro. Marka waddankan Soomaaliya, Soomaali waa iska leh, maamulka markaa jooga ayaa taladiisa haya. Waxayna goosatay xukuumaddu ama maamulku wuxuu goostay in uu ninkaas Soomaaliya ka baxo. Marka xogeeyaha dowladda qurumaha ka dhexaysa arrintaas hadal kuma laha.
Waataa wasiir, marka ma jirtaa mar aad la fadhiisateen ergeyga oo aad kala hadasheen waxyaabaha keenay haatan in go'aankan la qaato?
Waan kuu sheegay in siyaabo badan loogu tilmaamay dhaqdhaqaaqa waxyaabaha uu sameynaya inaysan habboonayn, laakiinse tafaasiisha diblomaasiyiinta ajnabiga Soomaaliya jooga, tafaasiisha iyaga iyo xukuumaddu shirarkooda iyo fadhiyadooda iyo kulamadooda ma aha dee wax oo maaragtay for public consumption, wax dadkoo dhani ay tahay in looga sheekeeyo ma aha. Almuhiim waxa weeye ninka odagahi wuxuu ku xadgudbay maxaa la qarannimada Soomaaliya iyo sumcadda dadka Soomaaliyeed, wuxuuna meel uga dhacay nidaamkii UN-ta uu ku joogay Soomaaliya. Soomaaliyana go'aan bay ka qaadatay inuu ka tago.
Waa tahay mudane wasiir, dadka qaar ayaa shaki badan ka qaba go'aankan haatan la gaaray, dadka qaar ayaana ku dhaliilaya dowladda in lagu degdegay. Taa maxaa kaga jawaabaysaa?
Meel laguma degdegin. Dadka waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn xogta ama aysan aqoonin nidaamka UN-ta iyo dowladnimada waxay tahay iyo sharafta dowladda Soomaaliya ay leedahay iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka xogta anagu ognahay inaysan ogeyn baa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa inay yihiin dad iska qaayibay oo iska aqbalay in qof ajnabi intuu iska yimaado Soomaaliya wuxuu rabay uu ka sameeyo, ama u haystaanba in UN-ta ay Soomaaliya xukunto waxay rabto ay yeeli karto, ama dal kaleetoba waxay rabo Soomaaliya ka yeeli karo. Laakiin madaxda hadda joogta way u caddaysay adduunka marar badan, siyaabo badan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horeeyaan, inaysan Soomaaliya sidii caadadu ahaan jirtay looga bartay maaragtay mas'uuliyiinta ajnabiga ah yimaada inay ahaan jirtay inaysan ahaanayn. Soomaaliya ay qarannimadeeda iyo midnimadooda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed in dowladda jirta ay dhowrayso, ilaalinayso. Qofkii ku xadgudbaana uu helayo natiijadeeda.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda mudane Axmed Ciise Cawad oo waraysi siinayay Maxamed Kaafi Sheekh Abuukaro, Radio Muqdisho markaasi ka tirsan. Waa hagaag, barnaamijkan ayaynu weli ku guda jirnaaye ee Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markana wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe cusub oo lagu horumarinayo ganacsiga dalka iyo suuqyo cusub oo dalka Soomaaliya markaasi uu ku biirayo sanadkan cusub ee 2019-ka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa arrimahaasi ka hadlay xilli uu markaasi ka hadlayey xaflad ballaaran oo wasaaradda ganacsiga waxqabadkeeda lagu soo bandhigay.
2019 aanu ugu tartanno inaanu intii aan shaqaynaynay in ka badan shaqayno, in shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu ay ku tartamaan inay shaqo wanaagsan qabtaan. Abaalmarintu sanadka soo socda 2019 way ka badanaysaa intaan. Waxaana rajaynayaa gabdho iyo rag badan inay waxdara muujiyaan oo halkan abaalmarin badan laga siiyo. Intaas kadib, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta, marka ugu horraysa waa idin soo dhawaynaynaa. Sharaf waxaa noo aan ku faraxsannahay inaa xafladda nagala soo qayb gashaan. Sharaf Allah idin siiyo. Aniga xilka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxaa lay magacaabay 4-tii Janawari 2018, beri iyo saa dambe kadib oo kale ayaa lay magacaabay. Xilligaas oo runtii dowladda Nabad iyo Nolol ay qorshayaasheeda inay isbarasho kadib inay kacdo oo shaqo fiican dalka u qabato bilow u ahayd. Waxaan imid halka wasaaradda iyadoo runtii shaqa ka socoto, laakiin levelka dadka Soomaaliyeed sugayo ay ka hoosayso, iyada oo xiriirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo rugta ganacsiga waxoogaa ay ka jiro, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed baahi weyn u qabaan dawlad wax tarta, ganacsiga ay dalka keenayaan iyo ka ay dibadda u dhoofinayaan labadaba inay kor u qaadaan ay doonayaan. Anigu maadaamaan muddo badan ku soo jiray dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ku dhowaad 20 sano, xilal badanna ka soo qabtay, waxaan had iyo jeer khibrad u lahaa sidii meel eber wax looga bilaabo, laakiin eber ma ahayn hadda. Waxaan xasuustaa 2005-tii markii ugu horraysay wasiir layga dhigo, wasiirka warfaafinta layga dhigay. Waxaan lahaa afar shaqaala ah oo afartaba anigu aan jeebkayga wax ka siiyo. Waxaanu nimid Jowhar, waxaanu nimid Baydhaba. Jowhar 8 wasiir baanu galaas ku seexannay muddo ka badan 6 bilood. Ayaanu 8 wasiir galaas hay'ad dhistay aan ku seexan jirnay. Hal kusheeno weyn oo aanu kulligay wax ka cunnana waanu lahay. From there ayaan ka soo bilaabay. Xildhibaanada iyo kulli isku meela wax ka cuni jirnay marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laga reebo, oo iyaguna guddoomiyihii gobolkaas marti uu ahaa meeshiisa u degan yahay. Baydhabaan tagnay, waxaan waa inaan raadiyo samaynaa. Internetku dalka ma jirin, liciif buu ahaa, maanta o dhan wuu wareegi jiray. Horta madaxweynaha ayaan u raacay, taariikh yar baan idinku noqonaya. Waxaan u raacay shirka New York, jaaliyadaha la kulannay. Madaxweynaha waxay ku yidhaahdeen, maxaan kugu caawinaa? Jaaliyaddii aan la kulannay. Mid yuu yaqaanay, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu yidhi wasaaradda warfaafinta iga caawiya. Waxay yidhaahdeen 1500, markii aan shirno goonni u shirnay, waxay yidhahdeen 1500 baan bishii kuu soo diraynaa. Dad runtii khiyaaro aan ammaanayo. Marka waxaan samaynay raadiyo 15 daqiiqo oo internetka ah aan samaynay, oo internet combyuutarkaan ku hadlaynaa, waxaan dhahaynaa codka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waaye. Wixii warahee maalintaa dawladda ka dhacaan sheegaynaa. Markaa kadib baanu hawada gelinaynaa saacadaha dambe habeenkii si uu noogu baxo codkii. Meeshaasaan ka keennay. Marka khibrad baan u leeyahay sida loo meel oo ebera xataa wax looga bilaabo, khibrad baan u leeyahay. Waxaan haystaa xog badan oo qaarna maskaxdayda ku seefgaraysan yihiin, qaarna combyuutar igu seefgaraysan yihiin, oo markaad institution wiiga u timaado qaabka wax loo qabto ah. Marka waxaan ku dadaalay in aan wasaaradda markiiba qiimeeyo, wakti badan aanu iga dhumin, maadaama aan khibrad u leeyahay, aanan isku day inaan si xooga u dhaqaajiyo. Had iyo jeer markii aan meel imaado, Waxaan ka bilaabaa inaan institutionka laftigiisa dhiso. Haddaada diyaarsanayn, haddaadan lahayn dad dhisan, haddaadan lahayn shuruuc, haddaadan lahayn job description, shaqo kala qaybsan, waxba ma qaban karti. Shaqadeeda waxaan ka bilaabay dhismaha waaxyaha wasaaradda. Waaxyaha markaan leeyahay, dadka ma bedelin, dhaqankooda shaqaan bedelay. Waxaanu hagaajinay waaxyaha wasaaradda, waxaanu dhisnay oo qalabaynay xafiisyada wasaaradda. Tusaale waxa uu xafiiska ay yimaadaan ganacsatada shatiyada ka qaataan sida uu maanta yahay iyo maalintaanu nimi siduu ahaa. Waxaanu kala qaybinay shaqaalaha wasaaradda, ayaanu wasaaradda u kala qaybinay. Markaan imaaniyey, dad badan oo shaqaalaha wasaaradda ay may oqoon waaxda ay ku qoran yihiin, may oqoonin shaqada ay leeyihiinna, may oqoonin. Sidoo kale waxaanu isku daynay inaanu, maxaanu samaynay, iskumaanu daynay, agaasimo waaxeedyada ayaanu shaqada u qaybinay. Mid walba waxaanu siinay shaqo cayiman oo uu leeyahay iyo qaabku u bilaabayo. Shaqaalaha 90% waxaanu isku daynay inaanu xirfadooda iyo shaqadooda iswaafajino. Waxaanu dhisnay guddiga maalgashiga shisheeye oo loogu talagalay hay'ado badan oo dawladda ay ku midaysay, loogu talagalay in ay xoojiyaan sidii dalkaa loo maalgashan lahaa. Waxaanu dhisnay guddiga tayadhowrka Soomaaliyeed oo golaha wasiirada u gudbinay. Waxaanu dib u habayn ku samaynay 22 dal u qaybsanayaasha u fadhiya Soomaaliya, oo ah xoogga ugu badan ee aanu u isticmaalno inaanu adduunka kula xidhiidhno, in ay Soomaaliya u soo jiidaan maalgashi, inay xidhiirka ganacsatada Soomaaliya adduunka la leeyihiin xoojiyaan. Markii aan diyaarinay ilaa xad dhismaha iyo qaab dhismeedka wasaaradda, waxaanu xoojinay xidhiirkaanu la leenahay ganacsatada Soomaaliyeed. Runtii waxaan ammaanayaa wada shaqaynta wasaaradda iyo rugta ganacsiga ka dhexaysa iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaanu ka howlgalnay oo wax fiican ka qabannay qorshaha madaxweynaha jamhuuriyaddu keenay, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee la dhaho public private dialogue ama wadahadalka madasha wadahadalka ganacsatada iyo dowladda Soomaaliyeed, oo loogu talagalay maadaama ganacsatada Soomaaliya ay xoogga ugu weyn ee dhaqaalaha dalka inaanu xidhiir wanaagsan la yeelanno, inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaanu ganacsatada Soomaaliyeed u dhisnay dallado sida ay isku profession u yihiin. Tusaale ahaan, dalladda tamarta, dalladda boostada iyo isgaarsiinta, dalladda maaliyadda, dalladda warshadaha, dalladda duulimaadka iyo diyaaradaha, dalladda ganacsatada haweenka ah ee ganacsiga hormaray ku jira iyo kuwo kaloo badan. Waxaanu ganacsatada Soomaaliya annagoo kaashanayn rugta ganacsiga u samaynay structure ay ku shaqeeyaan, haddaanu u baahanana aanu kula xidhiidhno. Waxaanu horumarino, ku dadaalna annagiyo rugta ganacsigu inaan ganacsiga Soomaaliyeed ka dhigno ganacsi shirkada oo qiimo leh oo sida adduunku u dhisan yahay u horumarsan oo system leh, shirkad la fahmi karo inay noqdaan. Mudane marwooyin, 30kii sano ku dhowaadkii aynu burbursanayn, dalkeenna Soomaaliya wuxuu ka hadhay suuqyadii caalamka iyo hay'adihii adduunka sidii loola xidhiidhayey ee ganacsi loola yeelanayay. Adduunku 30kaa sano wuxuu noqday blocks isku xidhan: suuqa East Africa, suuqa COMESA, suuqa Carabta, kulligood kuma jirno. Annaka iyo rugta ganacsigu waxaanu ka hawlgalnay, meel fiicanna noo maraya, sidii Soomaaliya ganacsiga adduunka ula falgeli lahay ayaa meel fiican noo maraysa. Waxaanu xidhiir fiican la samaynay oo qiimo leh waddamo badan oo saaxiib dhow oo ganacsi Soomaaliya laha, sida Turkiga, Qatar, Kenya, China, South Sudan, Finland, Kuwait, Etoobiya iyo meelo kale.
Waxaanu xaqiijino meel fiican geynay xiriirkaan la leenahay hay-adaha caalamiga ah ee adduunka sida World Banka, United Nationka, hay-adda WTO ee ganacsiga adduunka, hay-adda warshadaha United Nationka UNIDO iyo hay-adaha kale dowladaha saaxiibka aan nahay ay leeyihiin sida SIDA, DANIDA, JICA oo Jabana iyo wixii lamid ah. Waxaanu xiriir wanaagsan la leenahay sanadka 2019 kana furi doonaa suuqyadaa aan sheegay oo uu ka mid yahay suuqa COMESA, suuqa Africa Free Trade, suuqa Arab League, suuqa cusub ee madaxweyneheennu uu alifayaashii ka mid yahay Horn Africa Trade and Economic Corporation iyo suuqyo kale oo ganacsatada Soomaaliyeed mar dhow u saamixi doonta inay helaan suuqyo ay badeecadahooda geeyaan, hadday wax soo gadanayaanna si qiimo jaban uga soo gataan.
Wuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa kaas ahaa. Barnaamijkeena ayaanu weli ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeedna weli waad naga daawanaysaan. Markana waxaanu aadaynaa xarunta golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre oo barnaamijka Isxilqaan wejigiisii labaad halkaasi ka soconaya, oo wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha dalkana ay shaqaalahooda dhammaantooda ay ka qayb qaadanayaan. Haddaba wariyaha gaarka ee warbaahinta qaranka ee barnaamijka Isxilqaan, Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, ayaa waxa uu ku sugan yahay xarunta golaha murtida iyo madadaalada. Bal aan soo dhaweeyo Cabdirasaaq. Haddaad maqasho, kusoo dhowo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta waxaa saaka faahfaahin naga siisaa hawsha halkaasi ka soconayso iyo wasaaradda howshan maanta haysa.
Ibrahim, saaka laba wasaaradood ayaa shaqada soo galay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Marka hadday soo galeen, shaqaduna waxay ku socotaa si xoog lay u socotaa. Waxaa hogaaminaya mas-uuliyiinta labada wasaaradood ayaa hogaaminaya. Shaqaalaha ayaa waxaa la siiyey dardaaran shaqo iyo meelaha ay ka shaqaynayaan ayaa howlwadeenada gacanta ku haya Isxilqaan ay u sheegeen. Waxaa la kala qaatay dardaaran. Hadda shaqada ayaa Ibrahim lagu jiraa, shaqaduna waa socotaa.
Waa laba wasaaradood baa maanta howshaasi ku jirta, oo sidaad sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Barnaamijka Isxilqaanna tiyaatar ka soconaya, Cabdirasaaq, sida la ogsoon yahay inta badan waxa uu kasoo gudbay dhinacii nadaafadda iyo qashin aruuriskii, balse hadda dhismooyinka ayaa si toosa loo galay. Bal labada qaybood ee labadan wasaaradood ee saaka ay hawshu ay ka kala qabanayaan iyo in shaqaalahooda si isku mid ay u wada shaqaynayaan, bal faahfaahin naga siiya.
Ibrahim, labada wasaaradood iyo shaqaalahoodu si wada jira ayay shaqada u hayaan. Shaqada tiyaatarkana hadda waa qaybta sare ayaa laga hayaa, xaggii hoose waxa u harsan un xaalxaal iyo in la qurxiyo baa hadhay. Waxaa la odhan karaa shaqadiisa 80% waa soo gabagabowday, balse waxaa harsan oo keliya xaalxaalkii iyo qurxintii unbaa harsan. Laakiin shaqaaluhu hadda shaqada ugu adag ee ugu ballaaran waxay ka qabtaan xagga sare ee tiyaatarka. Marka shaqaaluhu iyagoo wada jira ayay xagga sare ka shaqaynayaan. Waa shaqaale labada wasaaradoodba ay si weyn usoo agaasimeen oo shaqada isu soo diyaariyey, iyagoo xidhan trace ku gaara oo magacyada wasaaraduhu ay ku qoran yihiin ayaa wasaarad kastaaba ay soo gelisay shaqaalaheeda.
Cabdirasaaq, hawshu dhismaha ayay u gudubtay oo xitaa wararku oo adiga inta badan noo soo gudbin jirtay waxaa hore noogu sheegtay in dhinaca naleynta laftigeedii ama dhinaca leerarka in lagu xiro tiyaatarka oo xilliga habeenkii ah xitaa ay markan ay bilaaban doonto oo hawsha meel gebagaba ay marayso. Bal iyadana ka waran, Cabdirasaaqo.
Zaahirow, qaybaha hoose ee tiyaatarka nalkii ayaa la geliyey. Sidaan hore kuugu sheegay, waxaa isaga 80% dabaqa ugu hooseeya tiyaatarka wuxuu marayaa gebagebo. Nalalkii baa lagu xidhay, qalabkii daaqadaha ayaa la keenay oo aan weli la gelin. Isaga waxaa u hadhay oo keliya sidii loo qurxin lahaa bilicdiisa iyo qurxintiisa un looga howlgeli lahaa, oo xitaa nalku habeenkii u baxaa. Balse qaybaha sare ayaa shaqaalaha marka ay soo gaadhaan ay shaqo adag ka hayeen maalmahanba. Sida aada la socotaana, tiyaatarka beryihii ugu dambeeyey amase bil baan idhaahde waxaa ka socotay nadaafad. Muddo hore ayaa la isla soo dhaafay. Shaqaaluhu waxa ay qabanayaan shaqo adag oo taala tiyaatarka taala. Marka waxaa la odhan karaa shaqaalaha Soomaaliya marka ay soo gaaraan xarunta tiyaatarka dhammaantoodba waa kuwa u diyaar In ay sarqaan ku dhisaan, wayna shaqaynayaan, waana ku faraxsan yihiin. Ibrahim, sidii adiguba aad ugu faraxsanayd.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa la yidhahdaa, hawshu meel wanaagsan bay maraysaa sida adiga aada sheegtay. Wejigii labaadna waa uu bilowday oo markaa la xiriira dhismahan tiyaatirka. Wejigii koowaad oo inta badan hay-adaha dowladdu iyo wasaaradahaba ay kasoo wada qayb qaateen, haddana isla sidii wejigii labaad ayaa soconaya. Bal markaa isbarbardhig ku samayso, inkastoo wax kasta la ogyahay wixii markay bilow yihiin iyo markay gebagaba marayaan inuu kala duwanaansho weyn u dhexeeyo, balse adigoo ah wariyaha gaarka ee arrintan aada ula socda oo inta badan bulshada la wadaaga, bal sawir guud ka sii waxa u dhexeeya wejigii koowaad iyo wejigan labaad hadda socdaa.
Ibrahim, waa runtaa. Anigu waxaan ahaa wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama ilaa iyo intii la bilaabay wasaaraddii ugu horreysay ay ka howlgashay xarunta tiyaatarka 21-kii bishii Octoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Ilaa iyo maanta dabcan waa joogay shaqaalaha Soomaaliya la soo galay. Dadka qaar waxaa tiyaatarka ayuu u baahan yahay, laakiin waa beenowday oo shaqaalihii Soomaaliya ee ka shaqeeyay tiyaatarka iyo dadkii Soomaaliyeed waxaa u suuro gashay in ay ku guulaysteen in ay shaqadii ay niyadda siiyeen ay meeshaan marayso. Dhawaana tiyaatarku waxaa la rajaynayaa in isagoo cagihiisa ku soconayo oo shaqaynayo oo waxa lagu madadaalinayo dadka Soomaaliyeed in dhowaan ama bilaha soo socda la arki doono. Marka dadka Soomaaliyeed waxaanu leenahay, kolley anigu waan soo joogay ilaa iyo 21-kii oo ay wasaaraddii ugu horeysay oo ahayd wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay maalintaasi ka qabatay shaqadii ugu horreysay. Ilaa iyo maanta shaqo weyn oo adag ayaa laga qabtay xarunta dhexe ee tiyaatarka. Marka shaqada tiyaatarka waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed dhowaan waxay arki doonaan tiyaatarka oo ku jira kaalintii uu kaga jiri jiray dalka Soomaaliya maalin aan fogeyn maalmaha inagu soo dhow, insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, wariyaha warbaahinta qaranka ee golaha murtida iyo madadaalada, barnaamijka Isxilqaan ugu soo warama ayuu kaasa. Aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkeeni ayaanu ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Waxay noo soo socdaa xubnihii kala duwanaa sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda haddii ilaah yiraahdo iyo qodobo kale oo xiiso badan, balse wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxay ku qabatay kulan wadatashi ah oo ku aadan sharciga waraabka dalka. Arrimahaasi ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid.
Madaxda iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed, beeraleyda, ganacsatada, xubnaha kala duwan ee ka socda bulshada rayidka ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah inaan saaka halkaan u joogno furitaanka shirka ka doodista sharciga waraabka qaranka Soomaaliyeed oo in muddaha soo socday oo maanta ku jira gebagabadiisii. Waraabku wuxuu ahmiyad weyn u leeyahay beeraha Soomaaliyeed. Waa haddaan waraab la helin hadda beera ma jirayaan. Waa wax aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah horumarka beeraha. Innaga saa ogtihiin, innaga sidaa la socotaan, waddankeena burbur weyn ayaa wuxuu soo gaaray kaabayaasha beeraha, oo waxaa soo gaaray burbur aad iyo aad u weyn oo ka imaanayay fatahaadaha ama dayac dheer oo muddo dheer haystay inaan la dayac tirin kaabayaasha waraabaha dalku lahaa. Dowladda Soomaaliya ee hadda joogta oo wasaaradda beeruhu annagu wasaarad aan joogno, waxaan aad iyo aada xoogga u saarnay in waxyaabaha adduunku lagu kaalmeynayo priority la siiyo, muhiimad gaara la siiyo waxyaabaha developmentiga ah. Developmentiga in xoogga la saaro, kow ay ka tahay kaabayaasha beeruhu, kaabayaasha waraabka. Waxaa hadda meelo kala duwan oo ka mida webiga Shabeelle ka socda ma ka bilaabmi doono dhowaan dayactirka kanaaladii waaweynaa ee dalku lahaa iyo hakinta meelaha webigu uu ka burburay si looga hortago waxaa la yidhaahdo fatahaad dhacda. Waxaa kaloo rajaynaynaa insha allahu in wax badan oo dayactirka kaabayaasha waraabka ah la samayn doono.
Sanadka cusub oo hadda bilaabanaya haddii lahayd, waxaan aada iyo aada xoogga u saarnay in kaabayaashaas waraabka wax laga qabto, in hay-aduhu ay adduunku nala fahmo in waddankan u baahan yahay dib u dhis xagga infrastructure-ka, uusan ahmiyadda koowaadna taa la siiyo, aan xoogga la yareeyo waxyaabihii kale oo iska maaragtay ahaa waxyaabaha aan la taaban karin oo lacagta faraha badan ku bixi jirtay. Waxaan qornay istiraatiijiyadda horumarinta beeraha Soomaaliya oo adduunka dhan lala sheergareeyey, dowladda Soomaaliya ay diyaarisay, World Banka iyo Bankiga Afrikaanka iyo cid walba oo Soomaaliya rabta inay wax beeraha wax kala qabato aan la wadaagnay. Waxaan markii ugu horreysay diyaarinay qorshaha waxaa la yidhaahdo CPF, Country Programming Framework, waddankan systemka mashaariicda laga sameynayo noocee weeye ayaan diyaarinay oo hore u jiri jirin. Markii ugu horreysay matalan hay-adda FAO oo aada uga shaqeysa beeraha, heshiis dukumentigaasaa lala saxiixayaa oo wuxuu tilmaamayaa mashaariicda nooleh ahmiyadda waa kuwee, maxaa ahmiyad noole, maxaa noo waktigee la rabaa in la qabto, waxaasoo lagu qeexayo. Hadhowna wax ka baxsan mashaariicdii laisku ogaa ma samayn karaan. Waddan walbana waa leeyahay, waddan walbana waxay kaga shaqeeyaan mandate iyo mashaariic laisla ogyahay. Sanadkan maxaa la qabanayaa? 1, 2, 3 in la yidhaahdo. Wasaaradaha oo dhan, wasaaradaha ay la shaqeeyaan oo dhan ayaa la diyaarinay, waana la dhamaystiray. Waxaa marka runtii sharcigan hadda maanta aynu daafurayno oo soo gabagabeynayno oo waraabka ahmiyad aad iyo aad u ayuu leeyahay. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha shuruudaha oo nala ka raba inaan buuxino si aan u helo deeq wax lagaga qabto kaabayaasha waraabka. Kow, waxaa lagu weydiinayaa sharciga horta waraabka ma leedihiin, dalkiinu ma leeyahay policy waraabka ah, ayaa waxay tahay conditionka koowaad oo lagu xirayo wixii lagula qaban lahaa. Inaan marka hore waa u lahaan jirnay, laakiin update buu u baahday iyo in dib loo eego. Marka sharciga waraabka ayaa maanta u fadhidaan, sharci aad iyo aada muhiim u ah. Beeraley waa wadatihiin, waa garan kadhaan ahmiyadda uu leeyahay. Waxaan rajeynayaa in dadaal badan lagu bixiyey muddadii lasoo diyaarinayey. Haddana wixii talooyinkiina iyo ra'yigiina aa ku gudbin doontaan, wixii aa ku dareysaan iyo wixii laga dhimayo iyo wixii lagu qurxinaya intaba diyaar bay u yihiin wasaaraddu inay dhegeysato fikradihiina. Waxaan kaloo codsan ku talin lahaa in sharciga marka laga doodayo wixii talooyin oo kaloo ka baxsan xitaa oo guud ahaan khuseeya waraabkana inaad soo jeedisaan. Aada iyo aad waa mahadsan tihiin. Waa shirka waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa weli aynu ku guda jirnaaye. Aadna u mahadsan yahay wasiirka beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka xiga ee barnaamijkan ayaa waxa uu noqonayaa guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu magacaabay guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Puntland. Xogeyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Axmed Cali Dhahar, ayaa sheegay in baarlamaanku ay markaasi qorsheeyeen in maalin kadib in la doorto oo doorashada guddoonka la qabto, ayna markaasi shaacin doonaan shuruudaha rasmiga ee markaasi doorashadaasi la xiriirta.
Guddiga doorashadu wuxuu diyaarinayaa habraaca doorashada guddoonka golaha wakiilada. 3, tirada guddiga doorashadu waa 7 xubnood, waxaana kaalinaya kusimaha xogayaha guud iyo xoghaynta guddiga. 4, guddigu wuxuu u hoggaansamayaa sharciga oo keliya, waxna lagama bedeli karo marka golaha ansixiyo wadar iyo midtoonna ilaa doorashadu dhammaato. 5, guddigu waxay shaqadoodu ku eg tahay muddada doorashadu socoto. Waajibaadka guddiga: 1, habsami u socodsiinta howlaha doorashada. 2, qabashada dukumentiyada murashaxiinta guddoonka. 3, go'aaminta khidmadaha laga qaadayo musharaxiinta. 4, ilaalinta sanduuqyada doorashada iyo waraaqaha codbixinta. 5, tirada codadka. 6, u gudbinta natiijada doorashada guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha wakiilada si uu ugu dhawaaqo. Shuruudaha doorashada guddoonka golaha wakiilada. 1, xubin kasta oo ka mid a golaha wakiiladu waa u furan tahay inuu u tartamo xilka guddoonka golaha wakiilada haddii uu buuxiyo Buuxiso shuruudaha soo socda. Ba, musharax kasta waa inuu soo gudbiyo codsi qoraal ah, musharax kasta waa inuu u soo gudbiyo codsi qoraal ah guddiga doorashada. Ta, waana inuu codsigiisa ku sheego jagada uu u tartamayo. Ja, waa inuu soo gudbiyo laba sawir. Xa, waa inuu soo gudbiyaa nuqul ka mid ah taariikh nololeedkiisa ama CV-ga wax loo yaqaano. Musharax walba wuxuu saxiixayaa ka hor inta aan doorashadu dhicin warqad ay soo diyaariyeen guddiga doorashada oo ah in musharaxiintu ku qancayaan natiijada doorashada ay u tartamayaan. Musharaxii sideed, musharaxii saxiixi waaya qoraalka ku xusan farqadda toddobaad waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadii. Doorashadu waxay dhacaysaa maalinta Khamiista ah, 3da bisha koowaad 2019. Doorashadu waxay bilaabanaysaa 8da subaxnimo. Qaabka soo bandhigidda khudbadaha murashaxiinta. Musharax waliba wuxuu barnaamijkiisa ama CV-giisa ka horjeedinayaa golaha wakiilada wakhti dhan 7 daqiiqo.
Waagaag daawadayaal, barnaamijkan ayaa daawanaysaan, qeybaha dhexe ayaanu maraynaa. Markan qaar ka mid ah bulshada ku nool caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadatay ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya ee Nicholas Haysom ninka la yidhaahdo. Dadka aragtiyaha kala duwan dhiibtay ayaa intooda badan waxay yihiin kuwo markaasi si weyn u soo dhoweeyey go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Jawaabteeda ku saabsan mas'uulka United Nations u jooga Soomaaliya oo shaqadii laga qaaday, waa ku raacsanaa dowladda Soomaaliya, waana waxyaaba ayaga u gooni ah markay fiirsadaan macnaha sharciyada u yaalla internationalka iyo sharciga waddanka gudihiisa. Kolley waxyaabuu ku xadgudbay waana loo fiirsaday, waana ku raacsanahay macnaha tallaabaday qaadeen. Waxaan leeyahay guul. Saansaan wanaagsan baa iga muuqato, dowladnimo baa ka muuqato, wadajir baa ka muuqato, in wax qabanayana ka muuqdo. Kolley Soomaaliya hal maalin laguma taagi karo, laakiin in yar in yar way soconaysaa. Waana aragnaa sansaanta, waana iman doontaa insha Allah. Waa inaan ku taageernaa haddaana shacabka.
Nicholas horta waxa waaye nin oo horta wakiil qaramada soo dirsatay oo ayadana dalkan loo soo diray, wakiil oo waddanka u soo dirsatay bay ahayd. Dalka horta ma isaga iskama lahan oo mana yeelan karo. Macnaha dowladda horta waxaan aad ugu taageersanahay, ku wanaagsan tahay aan dhihi lahaa decisionka ay qaadatay ama go'aanka ay qaadatay in horta waddanka inuu dad leeyahay iyo in kale ay taasi noqon karta mid muhiim u ah.
Magacaygu waa Cabdiwaasic Jaamac Maxamed. Runtii tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya waan ku taageersanahay, sababtuna waa dowlad jiritaankeeda dowladnimoodu madax bannaan, arrimaheedanaheeda siyaasadeedna ka tashan karta. Wakhtiyadii hore ee la soo dhaafay waxa maqaarsaar baa, dowlad maqaarsaara baa jirta, laakiin dowladnimada hadda jirtaa waxa weeyaan mid u madax bannaan tallaabooyinka ay qaadaysa iyo rabitaanka bulshadeeda. Wixii iyada dan waa iyada go'aan ka gaadhi karta, waxaan dan hayna danu maaha weeyaan. Shaksi la soo magacaabo halkan joogay wuxuu ka bedeli kara qarannimada Soomaaliyeed waa wax iska yar. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay runtii maanta waa maalin aad loo farxo, xukuumad adagna aynu haysano. Waa maalinta keliya ay ka tashigeen uu muuqan karo ama dad isku duubnaanteenu ay muuqan karto.
Aniga magacayga Idil Cabdiraxmaan aadaan ugu faraxsanahay dowladda Soomaaliya go'aankii ay qaadatay ee ku ay dhahday marabno marka faragelinta ay ku nagu hayaan ajaanibta bataatanba maba jecleen misaninbo in ajaanibta naga saarna oo ku faraxsanahay.
Waa midda koowaad. Horta dowladdu waxa ay samaysay 100% oo ku taageersannahay. Iyadaa waddankii mas'uulka ah, iyadaana wax laga weydiinaya adduun iyo aakharaba. Waa mid waa mid. Midda labaad waxa soo har waxay taagan tahay qiyaasta aniga ra'yi ahaanteeda dee madax bannaanida waddanka. Waddankan dad baa loo doortay. Qaramada Midoobay ninka u qaabilsan wakiil buu ahaa, ma ahayn nin waddanka maamulo ma ahayn. Dee sharci buu meeshan ku yimid. Sharcigiisa ugu muhiimsanna maraan qodobada akrinaya waxaan arkaya wax walba uu samaynayo waa wax dowladda ay ka codsatay. Maha isaga wuxuu alifay maaha, wuxuu ku riyooday maaha, wuxuu arkay ma aha. Waxay tahay wax dowladda ay ka codsatay inuu ka caawiyo. Shaqadiisa ugu weynay taasay ahayd. Dabcan qodobada lagu soo eeday aan arkayna kuma jiraan. Dee in qofkuna xaq buu u leeyahay wixii isaga aanan anfacaynin inuu ka hadlo. Dowladduna waa ku taageersanahay 100%, xaq bayna u leedahay, waana waajib saaran inay samayso. Haddaysan samayn lahaynna dee waajibkooda dayacday bay noqon lahayd. Waa intaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga oo Raaxa Axmed Cadaawe ah. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynahayna dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay go'aamada oo gaara. Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waan ku faraxsannahay. Faragelinta shisheeyana mid aan ka dhiidhiyeyna waaye. Soomaalideena, madaxweynaheena waa ku raacsannahay.
Daawadayaal, aad bay umahadsan yihiin qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn ugu taageeray go-aanka marka ay ka qaateen wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya. Waa agaaga marka dhinaca iyo kaalmaha sugaanta ayaan ku yara nasanaynaa.